Social mediane maaha maxkamadda Sweden ka dhex furneeda. Runtaa fiican, maxkamadda kaalay candha caris waa wacana. Habar kastoo live furan oo stress hayo, ilmaheedii gurigeeda isdhex yaalo, disgusting, oo koobabka shaahiga saaka lagu cabo gurigeeda, mid xagga duuriyaha canjeero dooro gurikaaga hor imaanaysa, kaale wiilka gabadha sidaa buu ogolay. No, qofka xur waa, waana ku raacsanahay inuu xataa ka aamuso. As aniga ahaanteyda, milyuun milyuun ahaanteyda, inuu wiilkaas wixii dhacay ka aamuso, even hadduu qaldan yahay, dhibaato ku sameeyey, inuu aamuso waa ku saxsan yahay, waa ku raacsanahay, because arrintan waa gurigooda. Public inay imaada ma fiicno. Ayada hadday keento, uu asaga awoodo inuu qarsado. Aniga ogeedeen ayaanta markuu keenay Cabdi Faarax, markuu keenay banaanka, anna waa isqarxiyey, ma fahmay? Anina waa isqarxiyey because of aniga waxaan macnaha waxaan isku qarxiyene dana iigu jirta inaan isqarxiyo, ma fahmaysaa? Laakiin haddii aan awoodi lahaa sida isaga inaan u aamuso, it was good, wax fiican weeyaan. Qofka hadduu iska aamuso oo danihiisa dadka in la fiiri, hooyadaa maaha social media, aabaha maaha, walaashaa maaha, maxkamadii oo nii kala saar lehed maaha. Inuu qofka dhaho "I don't want to talk about my family, wixii dhacay ayada soo ma hadlahaa, way mahadsan tahay, waa gabar wanaagsan," inuu dhaho wuu ku saxan yahay. Ayada way ma tagtay, wuxuu ku dhacay dhibaatay sheegatay iyo wax kale ku dardartay, beenay ku dardartay, hadda gaajadoo kale way noogu dartay, waxyaabo badanaa jira annaga hadda ogeyn ee noogu dardartaa dhici karto. Hadduu asaga diiday, dee xaq uu leeyahay. Weliba fiiri wuxuu ku diidaa nii sheegaa. Wiilkan dhibaato badan inuu gabadha ku sameeyey waa laga yaabaa, laakiin waa nin caqli badan, ma fahantay? Nin oo smart waaye. Waxaa laga yaabaa gabadha inuu maskaxda kasoo gumaystay, uu soo doono uu soo samaystay, uu soo doono uu sameeyey. Kabacdina niman saasaa jiro iyo naagabo, qofka intay wax u tuuraan, macnaha inuu qofka qarxiyo, uu bam ku sii maarata, wax uu qofka bul dhahaa muuda u geliyay. Waa siyaasadda adduunka. Dadka qaar caqliga badan isticmaalo, dadka reer magaalka ah oo laga cabsado oo halista isticmaalo, inuu qofka intuu mataqaan qofka dhax wax ku tuuro si hooseeye, qofkana bul intuu dhaho banaanka la geeyo, ma tago, muud aa u gashid. Waa siyaasadaha ugu halisan ee qofka biniaadanka ah lagu damage gareyn karo, maskaxda looga dili karo. Waa qof noocaas haddaa arka maskaxu baabi'inaya. Waa qof smart ah oo rabo qofkan dhulka inuu la jaro, because of qofkan shalay hadlay jaa. Marka adiga aasaa samaysay, asagiyo nacnaclahay oo wax kasta sheegay, adiga muud gashid, dhibaatadaas uu kasoo qayliyana adaa u geysatay, adina muuda hadda u gashay. Yaa dilan? Asaa dilan qofkii, asaa dilan. Maskaxiyana usoo dhaawacday, jir ahaan baa usoo dhaawacday, haddana muudaa gashay jaa, qofkaas maskaxiyana u dhaawacan yahaba, ma fahmaysa? Marka ninkan Maxamed Buskuda, aniga naagta gaajo ku dila ma dhahay, laakiin waxaan dareemi karaa, yes, waa kaasa narcissist, wallahi bilaa mulki, absolutely narcissistic. Waa calaamadaha, waa qofka bini'aadamka oo narcissistiga isticmaalaan, waa dadka dangerouska isticmaalo, waa dangerous. Qofka noocaas oo kale eh haddaa aragtid waa laga fogaada. Aniga waa arkay, aniga milyuuna arkay dadka noocaas waa arkay. Ninkan gabadhan inuu abuse gareeyo horta way ka muuqataa. Abuse waxa la dhaho way jirtaa, waa laga dareemaya abuser inuu yahay, waa laga fahmaa, because hadda kahor dhowr video aan arkay asoo dad action ka bixinaya, naagteeda wallaahi bilaa saam yeeli lahayn, asoo dhahayo quudha. Qofka xasuusta xasuusto, naagteeda wallaahi naag aniga aan qabsa. Micnaha way ka muuqatay inuu abuser yahay, way ka muuqatay, ilaa haddana way ka muuqataa. He is abuser man, laakiin waxay ida raalli ku ahayn muu sameynin. Ma ogtahay qofka abuserka ah, nin ama naag, wuxuu ku abuse karaa markaa adiga ka ogolaato. When you accept it, qofkaas wuu awoodaa inuu ku abuse, laakiin adiga haddaadan accept gareynin, qofna kuma abuse karo, xataa waalidka, xataa walaalaha, xataa ehelkaaga. No one, ninkaaga, naagtaada, no one can abuse you haddaa adiga ogoleen. Waxaa xaqiiqo ah Maxamed Buskud inuu abuser yahay. Waa ujeednaa anaga, Ilaahay hanaga cafiyan wixii dambiya, laakiin koley qofka actionkiisa fiiriyo, macnaha wuu u egyahay nimanka abuserka, wuu egyahay. Waxaa ka mid ah dadkeeda dhan oo ka blockay, ehelkeeda dhan oo ka blockay, waalidka, dadkeeda dhan. Qeybaha abuserkay ka mid tahay, laakiin yaa qaladkaas leh? Ayada, asi ma lahan. Asiga waa qof xun oo wixii sameeyey, laakiin ayada ayaa qalad kale ogolaatay, accept garaysay. Walaalkaa block, walaashaa block, qaraabadaada block, heblow block, kan ma arki kari, kan ma arki kari, kan ma arki. No, waxaas inaa ma ahan aa yeeshid, waana casnimo.
Qofkan wuxuu ku isticmaalaya qof haddaa aragtid hebelow block, hebel ma arki kari, qofkan block ku dhaha, waa narcissist. Waa qof narcissist rabo adiga inuu dadka dhan kaa jaro, koombo kugu soo rito, koobkaasuu kugu dhex ridanaya. Qofkan koobkaas markuu kugu dhex rito, markuu rabana asaga ku cabaayo, xaquu ku dhiganaya. Waa haddana xabaar kadib asila kusoo qaadanaya, wuu ku cabaa, wuu diidin la ogaado, wuuna ku saxan yahay. Ani qofka arrimihiisa lababa xaq wuu u leeyahay qofka inuu arrimihiisa asaga ka hadlo iyo inuu aamuso uusan ka hadlin. Qofka xoog kuma lihin. Social mediane maaha maxkamadda Sweden ka dhex furneeda. Runtaa fiican maxkamadda.